Maalinka maanta waxaan noqday laba qof oo isku dulnaafoobiyey oon isu gargaari karin ayaanu nahay. Halka aanu degan tabarucaad baan ku degannahay. Maanta nagu ururkeeno waa taa koob biyaha isma soo qaadi karno, ma karsan karno.
Halkani waa hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa Ibraahim Maxamed Cawaale oo ah aabbe afar caruura haysta, marwadiisuna ay aragga naafo ka tahay. Muddo dhowr sano ah ayay aragga naafo ka ahayd. Iyada ayaana ahayd qofka qoyskan ilma Ibraahim Maxamed Cawaale u shaqayn jirtay. Markii iyaduna ay aragga naafo ka noqotay, waxaa ku adkaatay nolosha, waxbarashadii caruurta oo laba caruur ay wax u bartaan baa ku adkaatay inay ka bixiyaan, iyo weliba quutal daruuriga kale ay qoyskani quudan lahaayeen, maadaama aabbaha qoyskan iyo hooyada qoyskaniba ay naafo yihiin labaduba. Waxa ay bulshada Soomaalida ka codsanayaan in ay soo caawiyaan. Halkan ay degan yihiin iyagu ma laha, goortii la doono ama xilli kasta waa laga rari karaa. Maadaama ay noloshu sidaas ku tahay, waxay doonayaan in bulshada Soomaalida ahay wixii ay awoodaan si ay iskugu dabaraan ay ku caawiyaan. Waxay si gaara u dalbanayaan oo ay aad u danaynayaan xilligan in ay helaan goob ay iyagu hanti ahaan u yeeshaan oo ay degaan, iyo weliba in marwada Maxamed Ibraahim aan yidhaahde oo ah hooyada qoyskani dhakhaatiir caafimaad lala doonto si araggeedii dib ay mar kale wax ugu aragto ay ugu suurto gasho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaaladayda waa idinka warramayaa, xaaladayda waan idinka warramayaa, waana aragtaan, anna waa idiin sheegayaa. Waxa weeyaan anigu dee nin naafaa baan ahaa, in badan naafa ahaa. Xaaskayga shaqayn jirtay, xaaskaygana indhahaa laga helay. Ilaahay markiisa dee habeen baa indhaha loo madobeeyey. In badan inta madaxaasi xanuunay baa indhaha loo madobeeyey. Afar ciyaalaanu haysanaa. Afar ciyaalka laba way naga maqan yihiin, labana waxbay noo bartaan. Marka labadii baan waxbarashadii awoodi kari weynay iyo xaaladaydu dee waa iska cid kaloo na caawisaana ma jirto, cid kale oo na caawisaana ma jirto oo maanta xaalkayaga dee si toosa wax nooga tartaa. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaanu ka codsanaynaa muxsiniinta iyo muslimiinta dhammaantood meel joogaan inay saacidaan, gaar ahaan musharaxiinta iyo dadka madaxda ah. Waxaanu ka codsanaynaa xaalkayaga inay la socdaan oo ayna soo caawiyaan insha Allah, saasaynu ka rajeynayna.
Ibraahimow, afartaada carruur ah, laba carruur ah wax kuu dhigta sidaa sheegtay, sideed uga bixisaa labada carruurta waxbarashadooda?
Labada xaruura mid wuxuu ii dhigtaa, laba waxay dhigtaan Alriyaan bay dhigtaan, waa inan iyo inan. Runta marka sheego, inanka lacag laygama qaado, inantana dee dadkaa Ilahay baa iga bixiyo. Kolba qofkii magaranaysa ayaan dee iga bixiya, magaranaysa, meelahaas unbaa Ilahay iga soo geliyaa. Iminkadaa 2 bilood baa laigu leeyahay, labadaas bilood maayo waa la weydiiyaa. Xaalkoodu waa noocaa, cid kaloo iga saacidaan ma jirto. Inankan waxba lagama qaado, inanku waa iska bilaash oo waxay yidhahaan waa ku tabaruceen, wuu xaalkayga la socdaa, ma garata? Arrintu waa sidaa, walaal.
Marwadaadu goorma ayay aragga ka naafowday? Muddo intee leeg bay hadda sidan ahayd?
Walaal, waxay ka naafowday muddo imika 4 sana ayay sidan ahayd. Walaaqihiidina waa haynaa. Adugu halkan baan ku hayay. Etoobiya waanu geynay, Shiina waanu u geynay, dhakhaatiirta in badan baanu marmarnay. Waxay yidhahdeen dibad mooyaane halkan annaga waxba kama qaban karno. Marka iyadana arrinkeedu waa nooca, walaal.
Maxaad si gaara bulshada Soomaalida uga codsanaysaan in ay idinku soo caawiyaan? Ma in ay meel aad degtaan ay idinku caawiyaan? Ma in noloshiina kale sidaa u maareyn lahaydeen, hadday noqoto in marwadaada aad dhakhaatiir dibadda ah la raadsato?
Walaalo, waxaa maalinka maanta waxaan noqday laba qof oo isku dulnaafoobiyey oon isu gargaari karin ayaanu nahay. Ciyaalkayguna waa yar yar. Marka xaaladayda waxaanu doonaynaa dee si aan uga horta uga quusan lahayn. Dhakhtar dibadeed maanaan geynin, dee dhakhtar dibadeed si aan u geyn lahayn, dee in lanaga caawiyo ayaanu horta codsanaynaa, walaal. Ugu horreyn de wixii lana tari karo ayaanu dee meel kastoo ay joogaan muslimiinta iyo musharaxiinta iyo madaxda aan ka codsanaynaa, walaal. Goob aanu degnana waanu u baahan nahay oo dee guri kuma lihin. Halka aanu degan tabarucaad baan ku degannahay. Inan baa leh, inantina waa dhisaysaa, waa kaasoo fooq gurigaasi waa qabyo, uu ka qabiyoobay. Marka anagu baydaanu degnana ma lihin, saas baan markaa naga sala. Halkaan tabarucaad baan ku degannahay. Wixii lana tari karo, dhakhtar iyo Meelaanu degnaba waanu u baahanay walaaliyo, dee waxaanu ku shaqaysano wax walba waanu u baahanay, dee wixii nala kari karayo. Dee muslimiinta waxaanu ka codsanay in la saaciido, insha Allah biidnillahi kariim.
Waayey, telefoon nambarada lagaagala soo xiriiri karo kolley shaashadan waan ku qori doonaa, bal afkaagana ha laga maqlo.
Haye, lambaradaydu waxaa weeyaan, lambarkaygu waa 4720172, 4720172. Labada lambar, labada lambar waa isku mid. Iyadana waxaa weeyaan 48484085763, 480763. Ha, waa sidaa iyadana walaa.
Waayo, ugu dambeyn fariinta aad bulshada Soomaalida aad si gaara doonaysaa inaad uga adkaysaan oo ay idinka caawiyaan.
Ugu dambeyn waxtaan aad maanta noogu weyn waxa weeyaan ee noogu makanaysan murugada badan waxa weeyaan, dee laba qof oo naafaban dhakhtar saan uga baaraan digi lahayn, dhakhtar dibadeed aan uga baaraan digi lahayn. Ta maanta nagu ururkeeno waa taa. Koob biyahaas ma soo qaadi karno, wax ma karsan karno, albaabkaas kama furi karno. Imanka ilmo yar baanu yeedhano kale, marka ciyaalkii kuwaygu naga maqan yihin iyo waxbarasho ku maqan yihiin, ya albaabkaas kama furi karno, koob biyaa ma soo darsan karno. Arrinteedu walaal waa nooca. Waxaan ku darayaa walaal, waxaan ku yara darayaa maayarka ayaan, maayarka caasimadda Cabdikariim Axmed Mooge. Waanu taali weynay, waa nin wanaagsan.
Walaalo, maxay ahayd tolay, anigu gabadh yar baan ahaa, shaqaysan jirtay. Indhaha walaal laiga helay, amara laigaga dhaceenan ka naafoobay. Ninkayguna waa naafo, wax camalana ma hayo. Anaa shaqayn jiray walaal, hadaan shaqayn jiray. Afar caruuraan leeyahay, afartaa caruur walaal laba waxbay bartaan. Maxay toy, inanka bilaash weeye, inanta ayaa nalaga qaadaa lacagta. Maxay tolay walaal, iminka waana lagu leeyahay, maxay tahay, inanta lacagteedii 2 bilood baana lagu leeyahay. Anigoo mala muslimiinta waxaan ka codsanay walaalo inay soo caawiyaan walaalo, wixii ay tari karaan inay soo caawiyaan walaalo. Maxay tahay, dhakhaatiir waan marnay, Itoobiya waa lay geeyey, Hargeysa waa lay mariyey. Waxay igu idhahaan dibadda mooyaane waxba dalka kaagama qaban karno walaalo. Maxay tahay, dee aragtideenu waxa weeyaan walaal naafad indhaha weeyaan walaalo. Maxay tolay, inay soo caawiyaan baan doonay walaalo.